Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Waxaa soo socoto madaxdii ugu sarreysay oo CID da. Marka ayaga u sheeg waxa aad isku badbaadi lahayd.
Barod, hal chance isii intaan la helin oo dadkan ay imaanin ya gabadheeda curyaanka ah ayaan rabaa inaan soo macsalaameeyo.
Geesay, macsalaameys iska daayay. Wixii hadda ka dambeeyo musqusho kaadi xataa ma lagu ogolo ee fadhiiso.
Hooyo iyadoo bixi rabto aan celiyay, ma fahanti? Waxaana u baahannahay inaan kula hadalnaa rabno, way soo socotaa, markaa cabsoon adiga.
Cabsi ma jirto saaxib, suu go-aan aan adiga.
Hadalka socda ayuu raac.
Waa dhamaatay.
Hooyo.
Hee, maxaa maanta waaba shir weyn, hurdada layga soo kiciyey, waa bixi lahaa oo laysoo celiyey. Waa maxaa dhacay? See wax u jiraan? Xaaladdu waa adag tahay. See Axmed Deeq hayse?
Saaxib, adi bilowni, hooyo adi u sheeg.
Adi bilowniyo sheekada.
Maynayo, adi u sheeg marka hore, saaxib.
Hooyo, waa soo heshiinay ani Axmed.
Maxaad ku heshiiseen?
Waxaan ku heshiinay inaan kuu soo bandhigno sheekada aan leenahay anaga.
Haye.
Axmed Deeq.
Haabo.
Hooyo u sheeg.
Okay, hooyo, aniga iyo Dalmar waan soo wada hadalnay, waan soo heshiinay. Waxaan ku heshiinay abuwe gabarta oo asiga rabo inuu guursado, anigana gabadha aan jeclaay oo guriga jaariyadda ka ahaaday markii hore inaan guursado.
Markii horey ka ahayd, hadda maxay tahay?
Hadda waa qof aan aniga jeclahay oo guriga ka mid ah.
Haye.
Waa kaa.
War adna?
Sida uu sheegay waa ma fahantay hooyo?
Haye.
Maasha Allah, marka anigana waa same leh, wax kale ma ahan. Gabadha gabartay dhashay waa is jecelnahay, marka inaa isku yaacno.
Horta adiga Dalmarow, Sheekadeennii meel bay saaran tahay oon ku xidhnay maalintaynu beerta joognay baan gebagabadii sheekada ku siiyey.
Ha hooyo. Haye.
Marka adigu hadda iska soco, sheekadaadu meeshaasay ku dhammaatee. Anigu Axmed Deeq baan rabaa inaan la hadle.
Caadi hooyo, la hadal, aniga walaalkeen waayo, wax kastoo isla ognahay waxa kusoo.
Maya, ee aad isla ogaateene tan isla ogaan maysaane. Adigu bal iska bax, sheekadaada ilaa waan dhammaynaye.
Haye hooyo, waa baxaa.
Haye.
Laakiin waxaan aadaa ninkii igu jejeesay, mataqaanaa?
Ninkee?
Geesay ana u tagaa.
Kaale, kaale.
Waa u tagaya.
War joog baan ku waryaa, hayay socotaa.
Ee hooyo, bax ma dhihino adiga hadda.
Ee baxan kuma dhihine, nin baan kusoo jeesjeesana. Maxay tahay taligees? Ninkaa weyn oo odaya weeye, maxay kugu jeesjeestay?
Hooyo, jilbaha qabsada, wuu Hadda waxaan ogaaday
Jilbaha haddu war hooy war waryaa, waryaa, wiil yaroo edab daran baa tahay ee arlada Ilaah joog. Taligees uma tegi kartid, lamana aad hadli kartid. Socan ku iri.
Waa u tagaa.
Ma tegi kartid.
Wax maxaa ii diidaa inaan tago?
Waxaa kuu diidaya, uma tegi kartid. Adma wax ku yeelay?
Haa.
Muxuu ku yeelay?
Wuu igu oysiye, wuu igu oysiye.
Muxuu kaaga ohaysiinaya?
Wuu igu oysiiyey.
Dukaas gabadhiisaad rabteen aynu boobnaan rabnay oo hadduu nagu gartay boobkiina nagu gartay. Maxaad isla waalwaali?
U tagay.
War orod waryaa.
Hadda u tagay.
Wallaahi haddaad u tagtid, wir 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 u tag. Hooyo.
Haay.
Maxaad i tidhi?
Haa hooyo, soo dhawow.
Haye.
Arrin muhiim aan rabaa inaan kala hadlo.
Haye.
Arrintaas oo ku saabsan aniga iyo inteeno guurkeeni.
Haye.
Xilligu maharkeenu dhici lahay, meesha arooskana ku dhici lahay, say wax walba noogu dhici lahaayeen aan ka wada hadalno, ani adiga oo go-aan gaarno ayaan rabaa.
Arooskii?
Haa.
Idinkuma wada hadasheen?
Aniga abaay waan wada hadalnay.
Maxay ku tidhi?
Waxay tiri hooyo u tagay xilligii meherku dhici lahay soo dhamaystir.
Dee waaba la dhamaystiray oo hadda bal maxaye, maxay ku tiri gabadha? Ma wada hadasheenoo maxaan kugu meherin ma tiriyo? Seed wax u rabtaa ma tiriyo? Ilaan qofka markaad qof meherinaysid layskama meheriye. Maxay ku tiri gabadhiyo? Siday kuula xaashay oo maxaad tiri ay ku tiri?
Okay hooyo, meeqa shirkad ayaan leenahay?
10.
Okay, shirkadaha mid kamida oo Birmingham ku taalo, taasi waxay tiri halay siiyo meher aan ka dhigto.
Hooyo, adduunka hoostiisa boqoradna la aragyo, alise la aragyo, naag warshad lagu mehersado waa mucjiso soo kordhay oo cusub.
Hooyo, saad sheegay haddii si loo fiiriyo sax waaye, laakiin Ayadoo jacaylka isu qabna wax walba ka wen yahay, haddana sagaal xabaa noo haraysa, dhib ma lahan, halka xabaa iska siino, waa caadi.
Halka shirkad intay joogto ma garanaysaa?
Haa hooy, waa aqaanaa, waxaa waaye 12 milyan ay joogtaa shirkaddu.
12 milyan oo aan anigu leeyahay baa anteena lagu meherinaa?
Haa hooy, because aniga adaa i dhashay, aniga la-aantaa waxba mahay, laakiin gabadha waan jeclahay.
Dee haddaad jecesha, aday ku jirtaa, aday ku jirtaa, doqon yahow, aday ku jirtaa. Gabadha waan jeclahay, waan jeclahay, maxay tahay? War miyo annagaa rabtaa inaan moorduugto? Wa sidaa lagu soo shaqeeya lacagtan ma garanaysa? Waryaa, dhiigga, dhiig iyo dheecanka anagaanu kusoo shaqaynay. Gabadh yaroo biriq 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 oo gurigayga ka shaqaysaad leedahay 12 milyan hala siiyo.
Hooyo, xoolo iyo aniga yaa jeceshahay?
Xoola haddii loo sidan oo kale markay noqoto, xoolahaan jeclahay. Marka doqon baa tahay, doqon baa tahay. Waryaa, wax walba xii ma iska leedahay? Waxbaa la jeclaadaa, xawayaan yaho, waxbaa la jeclaadaa baad maqashay? Maxaa la jeclaadaa? War adduunyada Ilaahay ma waxaa la arkay? Mucjisooyinka adduunka ka mid tahay. Mar maxaa la arkay naag 12 milyan lagu meheriyo? Miyaa la arkoo la maqlay? War caqligaaga iyo aqoontaada xaggay jirtaa?
Axmed Deeqo.
Haa baby.
12 milyan bay hooyo ka hadlaysaa.
Sax.
Wallaahi 100 milyan haddaan heli lahaa, saasaan kuu duldhigi lahaa.
Waan ogaha, waan ogaha run ahaantii.
Naya, war ma ku siinaa? Muxuu ahay, haddii aad ninkan rajo ka rabtid oo rabtid inuu ku guursado sida ummadana haweenka Soomaaliyeed loo guursada lagu guursan lahaaye, 12 milyan markaad uga dhigaysa taakada, sooma lacag doon uun sooma tihid? Bal sheekadaas faamiligay u taalaa hawshaase. Adi waxaa yeelaysaa stage, stage, ha stage.
Axmed Deeqo, kole adun baa ii taliya.
Hay baby, hay, waa dhamaatay. Hay.
Ilaan masiiba albaabka kaaga soo gashay waa tanoo kale. Deeqo, 100 malyan haddaan haysto, 100 malyan iska daaya, wallaahi inaadan 1 b siiseen, 1 b 100 malyan ku te.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Dafle, yaa ku caadiga? Waxaa ii wacday wasaaraddii aad igu dacweysay, iyadii ayaa ii wacdoo tiri markhaati baa lagaaga baahan yahay. Taliya, oo adigu fasax baa aheede, maantana waxaa ku keenay?
Waa lagu dhigan yahay.
Waa lagu dhigan yahay, taliya. Oo adigana maxaa dhacay? Mabaalaha lagaa rifay?
Mayma, aniga baalaha laga marin.
Hee, fool xumid ah.
Adiga iska aamus ee wax la arag.
Maya, waa kaa boq, fool xumida waan ka boqsaa egtaa maanta.
Taliya Ibraahim, soo dhawaad, soo fadhiista.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaba caqligu
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa King's Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doona boqorka tuunada, King's Tuna.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Thank you.
Waxaan idin barayaa laba sarkaal oo CID da ah, Aidid, kan labaadna Carlo.
Taliyahayga Geesay waa taqaaniin, Dafle iyo Cadaan.
Intaan shirka bilaabanin, hay Carlo.
Qofka mas-uulka ah wuxuu xaq u leeyahay intaan la xirin in dembigiisa loo sheego.
Sax waaye.
Taliya Geesay, noo soo gudbi cadaymahaada aada haysid.
Taliya, cadeymanku waaba kuu soo gudbiyey, waaba haysatahay.
Adiga aamus, Geesay hadal.
Okay taliya, ninkan intaan caddeemaha aniga aan bilaabin ya mas-uuliyadda aan u dhiibay uma qalmo horta. Sidaa darteed aniga fasax baan ku maqnaa, fasaxiina wuu ii dhammaaday. Waxaan ku noqonayaa booskayga.
Baaruud, kac. Geesay, fariiso.
Taliya Geesay, maba loo baahnayn inaa igu dacweysid dadkan iyo kursiga iyo adaa ifgiisisa, adaa kursigaan fadhiiso.
Dacwada adaa bilaabay.
Soo dhawow, jaakadiin waa kaa qaatay, waa kay.
Qaado, qaado.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waxay ku yaalla meesha ka aroos.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, ay soo fadhiiso, soo fadhiiso, safka dablayaasha soo bir, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Taliya, aniga wax kastoo kula soo socodsiin jiray. Maalintii kaamirada oo miiskayga hoostiisa la geliyey waataan kuu soo sheeganay.
Hello.
Hello.
Ibrahim.
Taliya, waxaan kuu sheegayaa xafiiskayga miiskiisa hoostiisa waxaan ku arkay camera.
Oo yaa ku dhajiina?
Wallaahi waxaan ka shakasanahay ninka la yidhaahdo Baaruud.
Waxaan kaa codsanaa dadkana inaadan u sheegin inay camera ku xiran tahay. Shaqadana waxaad ku wareejisaa Baaruud.
Waaya taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga adiga wixii meesha ka dhacay in aan la wada soconno.
Waa sax.
Maxaa saxa taliya? Farihiisa ayaa laga helay kamerada.
Sug Baaruud, wada taliya hadalkaa.
Mahadsaned Cediid. Waxaa kaloo jira maalin aniga isagoo xafiiska joogna ya oo anigana aan mashquulsanahay the family problem ayuu wuxuu yidhi kaamirada hoos ku jirtaan soo furaya. Miiska hoostiisuu galay, markaasuu kaamiradii furay ya wuu soo tuuray. Intaasna aniga waa ka duubanaya, isaga ma oga. Wuxuuna soo baxay asoon gloves wadan.
Waa runtaa, waxaa rabtay inaan taabto oo farahayga ka soo baxa.
Sababta looga helay farahayga waa sababtaas asaga gartay. Aniga taliya aqoon la-aan igama ahayn. Waxaan rabay wuxuu sameynaya actionku qabanaya inaan ogaado, saas darteeda ku taabtay.
Taliya, waxaa kow arkay kamerada Dafle, askari Dafla arkay. Soo adiba arkin?
Aniga maba arkin ba.
Taliya Geesay wuxuu noo soo gudbiyey warbixintan. Maalintuu kaamirada arkay waxay ahayd 5-tii bishii shanaad 2022. Maalintuu Daflana arkay waa 9-ka bishii toddobaad 2022-ka.
Meeqa udhexeyso?
2 bilood.
Oo taliya, oo kaamirada intaan aniga arkay 2 bilood ka hor baaba adigu aragtaba kaamirada oo calashabaab noo bay guuraysa min adi laftirkaa.
Daflow, wixii jiraba taliyaasha loo gudbiyani.
Waxaa inoo caddaatay inuu Baaruud kaamirada meeshan ku dhajiyey.
Taliya, taas caddeyn ma noqoto, farihiis ayaa laga helay.
Taliya, intaan caddeemaha kale soo bandhigin, waxaan kaa codsan lahaa in ninkan darajada iyo hubkaba laga wada dhigo.
Taliya, qodobka 10aad farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa askariga asigoo dembi lagu caddeyn hubka iyo darajada inaan laga qaadi karin.
Waxaad sheegtay waa sax. Marka horena caddeemaha noo soo bandhig.
Taliya, waqti badan badan ay igu qaadatay sidaan u heli lahaa qofkii Joy dilay, Saarna dilay, Kaltuun afduubtay, waana ogaaday qofkaas qofku yahay.
Taliya, hadalka soo gaabay, madaxda caddeynay kaa sugaysaa.
Intaadan caddeynta siinin, ma noo sheegi kartaa qofka dambiyadaas oo dhan wada galay?
Haa, waa Baaruud.
Warle maa la wadaa ilaa hadda caddeyntaan suganaa.
Taliya, maalintan xilka ku wareejinayay Boorkan iga dambeeya mujeedaa ayaa waxaan ku dhejiyey aalad codka ii duubta.
Tali, ma maqloosaa? Aniga dembi lii saaray, wax lidhahay waxaad qarisaa. Taliya wax noo qarinoybe camero, asiga waayba qofkii wax qarinaybe.
Baaruud, mid ha iloobin, qodobka 103 farqadiisa labaad waxay sheegaysaa qof kastoo mas-uul ah hadduu dambile yahay aalad kasta in loo adeegsan karo.
Waa sax, si loo fashiliyo qofka dambiilaha ah.
Kaltuun, dharka askarigiisa ugu qurux badan tahay. Wow, maasha Allah. Hadda godaa ku jirtaa sababtoo ah adaa diiday xorriyad inaa heshid. Jow, ma og tahay walaalkaaga inuu Ameerika imaaday, uu rabo inuu ogaado qofkii adiga ku dilay, laakiin aakhiran kaaga daba keenaa.
Taliya, wuxuu xafiiska ku sheegayo o dhan, markuu xafiiska keligiisa joogo wuxuu ku hadlayo dhan ujeedaa meeshaan ay ku jirta kul all waa ujeedaan oo malena anaa hadda idin fashilay.
Taliya, SD-gan computerka ma galaayo, laakiin laptopka galaa, ma fahamti? Ha, marka caddeyntaa haysatid inta noogu shito. Dib u baxa, dib u baxa, dib u bax, dib u baxa, dib u bax. Madaxa ka toogana haddii kale madaxa noqon duro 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 duro, waa qarxa madaxa. Istaag, la hadal, la hadal, la hadal, dhigana bisaabo. Adaa haray, dhig.
Ma dhigayo, madaxana kaa toogana.
Dhig dafle bistoolo, haddii kale taliyaa waa dhimana.
Dhigi mayno.
Dafle, sharcigu wuxuu dhigayaa qof haddii madax furasho loo haysto inaan xabad lagu ridin.
Dafle, isdeji, isdeji dafle. Dhig bistoolada, dhig bistoolada.
Dafle, amar waaye, dhig bastoolada.
Taliyahan taaban baa ninka madax ka tooganaya.
Dhig.
Ma dhigayo.
Dafle, sharciga waa taqaanaa, bistoolada nooga dhig, please.
Sharciga waa aqaan, laakiin kan madaxanaa ka tooganaa, ligu faatixi kan.
Don't move. Come on, go over there. Come on, quick. Go, go on the corner. Go. Come on. Move. Stop there.
Dhig madaxa, dhig, dhig.
Yeah. Don't worry, kuwan anaa aqaana. Kii madaxa dhaqaajiya waa toogana.
Yahay. Ka way xiran yahay. Geesay, tartiib. Adaqaaqina. Inta fadhiiso. War kursiga fadhiiso. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Ha cabsanin. Ma ku dilaya aniga. Ha cabsanin. Nin walba katiinadiisa banaanka soo bixiyo. Qof qof isku xira. Geli gacanta. Isxir. Isxir adiga.
Hey, la soo bax katiinadaada.
Gacmaha kor taaga.
Halaqaaqin, halaqaaqin.
Baaruud, waa baxsan kartaa maanta, laakiin sharciga kama baxsan kartid.
Sharciga maanta waxa idin taro, waxa idin taro sharciga. Maxaritiin kor u qaad gacmiina ilaa arkaa rabaa.
Halaqaaqin, halaqaaqin.
Geesi ha dhaqaaqin.
Don't move.
Booliiskana waa idin kaaga tegey. Tan kale waxaa idin sheega Kaltuun inay nooshahay. Haddaanu dhammaynaa Kaltuun.
Oo maadaaba isku caddaynaya dembigaas?
Ha.
Oo ninkan waa sidigay. Have a nice holiday.
Mariid, iga wad meeshaan. Soo bax, soo bax.
Istaag meesha, istaag.
Oo idinkana la soo dilay, oo idinkana la soo dilay oo aakhira ay ka daba tagtaan.
Istaag, istaag, waa nooshahay, istaag. Aakhira ma joogna, istaag.
Laa ilaaha illa Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan. War ninka aw, aw ninkii, aw tali, aw Baaruud?
Baaruud wuu baxsaday.
Wuu baxsaday. War ma idinkoo shan rag oo booliis hal nin iga baxsaday, hal nin iga baxsaday, hal nin oo weliba idinku saasa CID ku tihin, weliba oo saasada booliis ku tihin.
Annaga waxaa naga daran ninka booliiska ah oo suuxay.
Anigo suuxintan yar waan iska leeyahay, balniyo ii soo duceeyniyo intaa yar unbaa ciladaan baan leeyahay, mar walba iska suuxsuuxaya.
Warniyo suuxdintaada halahaan naga fuqatay madax.
Ya هو xirartiid ma xiriir fane. Laa ilaaha, wararka balka war meesha laiskugu keenay. War ninka soo qabta, war ninka soo qabta.
Bisinka.
Manolo, lugta waa banjare.
Maxaa dhaca? Bismillaahi.
Anaa ku sheegay wixii dhacan ku fadhiista horta. Ma laab moos xitaa. Shalaan ku imaade.
Haye.
Ano anteen la sheekaysahayo. Wiilkii dhash. Ana tareema ugu dhacaya dhehe. Mootiisa ugu dhufto.
Haye.
Saddex meelaa jabe.
Lugtan saddex meelood lug jabtay sidaa ma ahani. Waa Waxaan ku idhi.
Se u jawaab. Se ii dhehe haddana.
Aan kuu warrama haddaba. Sheekada meesha kama acdan kuu sheegi.
Haye.
Wiilkayga baabuurkiisa insurance buu ku jiraa. Marka qaybta insurance-ka tag.
Mootada taarka dhan male. Se insurance kula hayay haddana.
Maxaad rabtaa? Lugtan waa ujeedaaye, riix riixun weeye. Haye.
Wiilkaa dili.
Haye.
Diyaan rabaa, diyo.
Wardiyada wiilkayga waxba malehe, waa laga bixine, waxba malehe. Waxaad yeelaysa, meeqaad rabtaa diyada?
Tamukan dee siisida okay aan ku ah.
Meeqo?
10,000 leh.
War ma lugtanaa 10,000? Waa lug maba jabnabe, waxna ma qabtee.
Waa sii jabta 20,000. Kanaal igu dhufti ka. Oy. Wax malaysiihay. Lacag marabo. Lacag marabo. Lacag marabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunka dadaa ku nool. Sasu u soconay kuye. Warya Axmed Deeq, Axmed Deeq.
Hooyo.
Maxaa shalaytana waa kuwa ninku lahaa mootadu igu dhuftay oo lagu iga jabiyey lahaaye, haddana anigoo saa kuu dhowrayeed lugaha ku dhufatay mootada, maxaa jira ninka?
Hooyo. Hooyo. Ninkan lugaha ka jibiha sababtoo ay inteeno aan shalay waxaan arkay asoo garkeeda taabanayo baby baby le.
Maxaa kaa galay hadday baby baby leeyahay manaagtaadiba?
Ba inteena hadda aan run ii jeceshahay, shalay waa ogaaday inay run ii jeceshahay.
Seed ku ogaatay inay ku jeceshahay?
Hooyo.
Hee, hooyo.
Shalay aniga iyo ninka iyo abaayan oo inta wada fadhina ee inteena waxay dhahday Axmed Deeq ayaan jeclay ku jiro, runtay u sheegtay. Taas ayaa caddaynaysa inay jeceshahay.
Ninkay saa ku tiri?
Ha.
War ma joogtido reer dadka oo dhan waa markay rabaan waad muraad leeyihiin, ka ay muraadka ka leeyihiin mooye, ka kale waxay dhahaan muxuu ahay kuma rabo.
Hooyo, ilmo yar baa tahay, waxba garan maysid.
Hooyo, ma waxaas ma qof
De haddaama mootooyinka dadka jiirjiirsiin de.
Kan kawan ugu
Kii la hadlaba dad mootada jiirsiisa, maxaynu noqonaynaa?
Kan jibisuu ku egyahay, kawan uga siiyaa kaw.
Kow ah.
Guriga maxaa soo gelisay?
Sheekada kow mayba gaadhin.
Ha.
Walle waa laga sheekayn haddaba, waa laga sheekaynay. Tartiib hooyo, isqabooji, dad haynagu dilin. Muxuu ahayte, waa dhibaato haddii adigana lagu xidho. Manaag baad heli haddii lagu xidho intaad qof kow ka siisid, marka gaar jira lagu geeyo ee muxuu ahata, iyadana nin kalaa guursan haye.
Hooyo, waxaan kuu sheegaa, qofkaa jeceshahay haddii godgal ku tiraa waa inaa gashaa. Taas war ku dhan yahay.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
Mariid. Oh my God.
Barud niyahow, maanta haddaan kaa soo gaari lahayn lix bistooladood aa lagugu qabtay.
Laanno markaan ku dhahay ku jir baabuurka, waa ogahay in waxaan aan la kulmaayo.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa keenay dagaalka horta sidiisaba?
Codkeyga dhanaa la duubayay, Mariid.
Baarud, soo adigi lahaa marka meesha aan galo waxa dhanba shutdown ka dhigaa, kamarooyinka meesha ku xiran waxoo dhan, systemka dhan shutdown ka dhigaa, soo ima dhihin?
Waa ka dhigay kulligood, shutdown aan ka dhigay kamerad kulli. Taliya Geesay boorka gadaashay ku dhegan oo aniga aan mar kasta markaa xafiiska gala aan la hadlayay nin waalan camal, gadaashiisa wuxuu ii geliyey SD. SD mataqaan?
Boor oo meel ku rakiban see loo gelinaya SD memory? See loo gelinaya?
Waa la geliyey, waa la geliyey, qalabaa lagu rakibay oo codkayga duubayo.
Aaw, hadda gacanta ma ku haysaa?
Ha, maxuu wahay waay, waa kana.
Well done, well done, well done. Shaqo fiican aa qabto, warniyo geesiyaa tahay.
Waa kana, mujeeda, mujeeda, waa kana. Nabsa ku soo bixi, aan dhegeysanay.
Sug waxyar, one minute.
Maxay iga hayaan hadda? Caddaynta waa tana, gacmahayga ku jiraa, waa tan.
Geesay, Baaruud sim kaarka wuu qaatay.
Taliya, sim kaarkaas waxba kuma jirin, asigalan u been guuraayo. SIM kaarka sharootan ku dhejiyey, laakiin waad maqlayseen idinkoo dhan dembiga inuu afkiis ka qirtay.
Tali honiyo inaba caadi ma ogtid, wallahi bilaa waa kaa qiishi, wallahi bilaa waa kaa qiishi. Taliya, taliya, waa ku taagan gacan wallah.
Taliya, computerka waxaan geliyey UK xuduudka oo dhan maaragtay oo UK inuusan ka bixi karin.
Waa arrin loo baahan yahay.
Waa arrin aada u fiican.
Ninkaas qalad weyn oo naga galay maanta, dowladdana qalad weyn oo ka galay. Annaga fadhi nooma yaala, taliya. Ninkan waa inaan cagta cagta u saarnaa. Wax kastoo ciidana waa inaan kicisaa, waa in ninkaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo keenaa.
Geesay, ninkaas wuxuu qirtay Kaltuunna ay nooshahay. Marka Kaltuun waa inaan ka gaarnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Isaguna kolley criminal waaye, waa in sida dhaqsiyaha badan loo soo qabtaa.
Haddii kale wuu dili karaa.
Taliya Geese, anni mar hore ku sheegay ninkaas inaa khaaniya.
War taliya, waxaa taa iga sidir anigoo ninkii baalahan waa iga rafee yaa bilaa baadad ma duuli karee, maxaa tala ah?
Taas hadda looma joogo, ma fahamtay? Marka hadda waan baxay, aan wada kiciyo. Adiga taadana mar hore ogaa waxaas noo sii baalanay.
Shit. Hawey. Mariid, memory ma iishid maayo, maxaa dhacay? Maxaa ka khasan laptopkan?
Sug bal aan fiiriye.
Ha fiiri.
Maba akrinaaye, maxaa ku dhacay? Chipka ma kaa hadlaysa?
Soo bixi, tus, itus. Laa ilaaha ila Allah, waxba ku jira be.
Itus.
Waa kana, fiiri, la fiiri.
Dhegayso, memoryga waxaa jira chip yar oo inta uga jira. Chip dhanba ma laha kane, qolof caadi a iska wadataa. Fiiri, chipka yaraa ma laha.
Isoo bixibo kan qolka yaalo, aan isku fiiriye.
Sugu xir. Ho baarud, idibka kale saad isugu qaldin.
Wallaahi waa runtaa mariid, kan dhan ma ku jirin. Taligeesa uu iga ray boorka, wuxuu iga geliyay wax false oo chip ku jira. Shit.
Waa fududaatay niyo.
Waxaan u malaynaya in wax laga duubay. Haddaan ogaa lahaa waxaas dhan ma sheegi lahayn, laakiin waxba laga duubay. Oh my God.
Waxba ha murugoonin, wixii dhacay waa dhaceen, saaxiib. Dhegeysa, wax hadday dhacaan see u dhaceen lama dhaho. Tan waana martay. Nin raga waxaa la yidhi ilmo uunbaa laga soo jeedo, wax walba way ku dhacaan. Adkeysigeeda yeelo, calooshaada xiro.
Ana aqaan maxaan sameyn lahaa mariid. Saaxiibtinimadeena tii booliiska may ahayd ama waxaan ahayn ani adiga saaxiib oo daacad ah?
Aniga wejigayga aan kuu qarxiyey. Mar kasta oo mission aan samaynayo mask aan gashan jiray. Markii ugu dambaysa waxay kuu caddaynaysaa in dhiiggayga ee nafteedaba aan kuu huray. Nin raga iska dhigniyo.
Saaxiib, hal meelaan ku dhimanaynaa. Okay, thank you.
دكتور، كابتن.
Waa fiican tahay, alxamdulilah. Fariis, fariis, fariis. Operation waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Xabadda waa kasoo bixinay. Maanta dee adina soo wicin lahayn, Kaltuum waa dhiman lahayd.
Waa faraxsiis, alxamdulilah. Hadda ma arki karaa Kaltuun?
Maya. Markii xabadda lagu dhufanayay labadiina ma socdeen?
Maya.
See adina soo wacday markaas?
Jidka anoo socdaa arkayda dhulka jiifta, saas ahaanani soo wacay.
See u ogaatay magaceeda Kaltuum yahay?
Intay iyada oo koomada gelin, ma aragtay, aa wareysana intay degantaa, adresskaaga, magacaaga weydinaya, wax dham ii sheegin, bas magaceed la ii sheegtay.
Laakiin maadaama aad hadda noo soo wacday, eedana inta joogto, askarta waa i weydiin doonaa yaa qoftaan intna keenay. Waxaan u baahanahay magacaadi, adresskaada waan u baahnaan doonaa.
Maxaa rabnaa ku weydiiya ana adresskeyga iyo magaceyga maxaa ugu baahantihiin? Kaltuun wax ma keenno, ambulance ma keenno.
Maadaama kan oo detailkaada ani isiin weysid, haddaad sugtid waa ilaa booliiska imaanaya.
Maya, waa iska sii baxaa, beri oo soo noqonaa.
Maya, wax yar joogtada.
Salaamu calaykum.
Waa kuwaan booliis baa.
Asalaamu calaykum. Sida kale caafimaad?
Fiican, alxamdulilah.
Bal gabadhii ka waran?
Gabadha alxamdulilah hadda waa fiican tahay, koomay ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah.
Doctore, yaa idin keenay Kaltuun?
Anakaa keenay, ambulance lagu keenay.
Oo yaa idiin soo sheegay marka?
Wiilkan aan soo sheegay telefon.
Isaga naftigiisa?
Ha, isi naftigiisa.
Isagaa idin soo wacay?
Ha.
Doctore, adiga hadda iska bax, ninkaan baa xoogaa wareysanaya marka, laakiin waa kuu baahannahay.
Insha Allah anoo Bas waaya.
Waa noo soo noqonaysaa. Waaya.
Insha Allah.
War waa maxay askartaada discipline ma lahayn?
Adigu meel walba ood noogu horeysa waa yaabe.
Daflow.
Kaltunigii.
Dafle.
Soo arkoynaa.
Waa maxay idinkaan disciplineka lahayn?
Dafle, isbitaal waa u keenay.
Maya, indhaha.
U kaadi horta, aniga sheekadan igaga sare fadhiiso.
Waa hawsha waxaan u nimaano maanta meesha. Fadhiisada.
Maya, maya.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, Faa'iida ii sheeg.